U baahday haddaad tidhaa, naftaan ku bixin lahaa, budiya labadayda wiil ayaan kugu baanan lahaa, kugu baanan lahaa. Inaad degta beerka iyo boguba waa meel sokee, bos baan kaa siin lahaa, qalbiga bashar kugu jecel. Ha, bu'diya labadeeda wiil ayaan kugu baanan lahaa. Ereygaa bu'diya labada wiil bay dadku majority soo weydiiyaan.
Laakiin Niyo labada wiil ma laba wiilaad dhashaa? Maxay tahay marka? Maxaa ujeedka muxuu yahay labada wiil?
Waxa weeyaan-
Dadka dhan way isweydiinayaan, xitaa anigaa ka mid ah.
Sawirkaaga wanaagsan markaan isha saaray, Allahii ku sameeyey ayaanu sujuuday, kugu siiyey naftayda. Sida ahaad u dhaqmayso, habsamihii socodkaaga.
Ya salaam! Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada ku xiran Barbaarta Media. Waxay la taagan fanaanka qarniga ayaan ku tilmaami karaa, waa laxamiiste, waa fanaan dabcanna gelgelay guud ahaan marka la fiiriyo fanka Soomaalida. Number one ayaan ku tilmaami lahaa Qamar Suugaani. Haddii la bixinayo biladda fanaankan, isagaan ugu deeqi lahaa aniga, marka la fiiriyo hibada fanka uu leeyahay, qaabka uu laxameynayo. Hees kastaad daawataan, waxa qurxiya heesaha waa laxan, ma ahan ereyada, ma ahan muusigada keliya. Waxa heesaha qurxiya waa dhinaca laxanka, oo ay tahay wax adag in qofka laxan markaa uu barto. Qamar, soo dhawow.
Walaalkay, waan dhowahay, aad baad mahadsan tahay. Horta marka layla joogo in lay ammaano ma jecliyo, waan jirdhacooday.
Aad iyo aad waad naxishootaa.
Aha. Waan dhowahay walaalkay, aad baanad mahadsan tahay.
Aad iyo aad aad baad u mahadsan tahay, Qamar Suugaani. Qamar Suugaani wuxuu markaa soo wadaa show weyn oo ka dhici doona Elite Hotel. Dabcan showgii hore wuxuu ahaa sidii markaa hore loo socotay muuqaaladii hore ee 2019-kii. Dabcan wuxuu ku qabtay magaalada Muqdisho show. Xilligaa la socotay Ramadaankiina soo dhaweyn, ciidiina markaa halkaasuu ku qabtay show cajiib ahaa. Wuxuu ka dhacay xilligaasi Hotel Gurisamo, maadaama baaxadda xilligaa ay yareed, dadkuna markaas aad u badnaayeen. Sidaa daraaddeed Qamar wuxuu markaa inoogu talagalay show kale oo loo qabanayo bulshada Soomaaliya si ay showga ugu faa'iidaystaan. Haya bal Qamar, sidaa u aragtaa showgaas iyo waxyaabaha kugu dhiirigeliya inaad qabato showga? Maxaa u sababay?
Walaalkay, aad baad mahadsan tahay. Maxay ahaydey, sanadku sanadkii hore maaha.
Aad iyo aad.
Waqtiguna waqtigii maaha. Laakiin magaaladu waa magaaladii weli.
Aad iyo aad.
Waxa isbedelay waxa weeye waa kalgacal ama jacayl bulshadeeda aan u hayo, waan mar kasta jecelahay inaan waqti la qaato.
Aada u weyn.
Runtii magaalada Muqdisho waxay ka mid tahay magaalooyinka iiga duwan magaalooyinka aan mar walba jecelahay inaan bandhigyadayda ama programyadayda kusoo bandhigo.
Si fiican.
Taasna waxaa keenaysa bulshada iyo mujtamacu siduu maxay ahayday kula dhaqmayo, qaabka maxay ahayday kalgacalka ay kaa samaystaan.
Aada u weyn.
Marka maadaama magaaladan ay tahay iyo dadkeedu dad mid aan jecelahay, waxaan jeclaystay mar kale, maadaama programkii hore ama showgii hore aynu qabanayno uu ahaa mid iska qarba qarbaa oo waqti degdega iyo system aynaan ka fiirsan uu ahaa.
Si fiican.
Inkastoo si fiican u dhacay, laakiin mid aynu si fiican uga fiirsanay oo aynu maxay ahayday ku talagalnay inaynu mar labaad u qabanno, si bulshadiina ay maxay ahayday intii doorkii hore kasoo gaari kari weyda ay doorkan waqtiga noola qaataan.
Aada u weyn. Waayahay, dabcan showgan waa uu ka duwanaan karaa amaba ka duwan yahay marka la fiiriyo showgii hore. Dabcan heese ayaa jira weliba oo sanadkaasi lasoo dhaafay 2019 kadib heese kaloo dhowr ayaa soo qaaday. Haddaba ma jiraan habeenka showgu dhacayo heese kaloo cusub oo dadku ayn maqal ee aada soo wadid?
Waxaan soo wadaa hees aan ugu talagalay magaalada Muqdisho iyo hablaha Muqdisho.
Aad iyo aad.
Labadaasay u qaybsan tahay.
Mid waa hablaha oo amaan ah.
Mid waa hablaha, Midna waa magaalada.
iyo midna magaalada lagu ammaanayo.
Marka mid waa hablaha Muqdisho baan ugu talagalay.
Aad iyo aad.
Midna waxaan ugu talagalay magaalada Muqdisho.
Wax yar qac ma nooga sii kartaa hadday macquul tahay?
Hadda laxankeedii baa daawaha saaran.
Weli waa Waa loo fikirayaa.
Ha. Ha.
Marka deg deg waxaa lagu soo saari doonaaba ka hor inta habeenkaasi Showgan la gaarin?
Qorshahaygu waxay tahay inaan saacadaha soo socdaan dhammaystiro, insha Allah.
Qamar, dabcan waxaa sameysay heese badan oo laxanku adiga aad ku laartay. Laxankee kugu dhib badnaa heesaaga?
Niyo weli laxanaan is idhaahdo wuu ku dhabay ma arag.
Oo micnaha laxmada mid baa waqti kugu qaadan
Laakiin waxaa laga yaabaa mararka qaar inaan laxanba samayn kari waayba totally.
Oo marmarka qaar kugu adkaata.
Mararka qaarna waxaa laga yaabaa laxanba aanan soo qabanba oo deedna faraha markaan ka qaado Ha.
Oo iskeeni weydaba.
Markaan faraha ka qaado uu soo dhaco.
Si kasta. Mararka waxa waa markii Qamar laga waayo inuu laxankan saaray, waa markuu uu iskeeni weyso bahash ayuu wareejiyaa. Uu leeyahay bal markaan bal xaggaa u wareeg. Qamar, dabcan heesahaaga hadda dambe waxaa jirta heese aan aada ugu helay, gaaraan heestii sagootinta ee dumaashadeena aad u qaaday ee naftaan ku bixlaa.
Ha, bu'diyo labadeeda wiil ayaan kugu baanan lahaa. Ereygaa bu'diyo labada wiil bay dadku majority soo weydiiyaan.
Laakiin niyow, labada wiil ma laba wiilaad dhashaa? Maxay tahay marka? Maxaa ujeedka muxuu yahay labada wiil?
Waxa
Dadkana way isweydiinayaan, xitaa anigaa ka mid ah.
Waxa weeyaan caadka iyo wiilka isha. Bu'diyo labadeeda wiil ayaan kugu baanan lahaa. Wiilasha waa kuwan labada wiil.
Labada wiil indhaha miya?
Ha.
Marka dadku waxay isleeyihiin Qamar ma laba wiilaa u joogta oo saxaafadda uusan ka warqabin.
Ha. Ha.
Inta badan waxyaabaha ugu badan ee labada wiil isweydiinaya waa intaas. Marka labada wiil waxaad kusoo koobtay
Labadan indhood gulubkaa ku jira madow Ha.
ayaa la yidhahda labada wiil. Aad iyo aad. Waayahay, heestaas laxankeedaan jeclaha, bal iyadoo bilaa muusig ah.
Baddan kaga dhigi lahaa haddan kara biyo macaan, waxaan kaga toli bilado macdanta buuraha ku quban.
Meelay ugu micidaan rabaa de, adiga meel baan raadinaya ogtahay.
U baahday haddaad tidhaa naftaan ku bixin lahaa, budiya labadayda wiil ayaan kugu baanan lahaa, kugu baanan lahaa, inaad degta beerka iyo boguba waa meel sokee, bos baan kaa siin lahaa, qalbiga bashar kugu jecel.
Ya salaam.
Ya.
Heesta waxaan jeclahay xitaa turkada yaraad ku dhex daraysid intuu heesta ay socoto.
Ah.
Waayahay, waana heesaha waxay ka mid tahay aan ugu jeclahay Qamar Suugaani. Heesta oo xitaa markaan bajaajyada aan saaranahay waxaan dhahaa bal heestaas ma kugu jirtaa?
Thank you. Allah yasharaf.
Haddaysan kugu jirin waxaan dhahaa bal ii kaadi aan raaraadiyey.
Shukran.
Waayahay, waa tahay. Qamar Suugaani, magaalada Muqdisho dabcan mar kalead kusoo laabatay. Kusoo laabashadaada ee dabcan hadda markan qorshaha waa hees. Maxaa show ayaad qaban doontaa, heese cusmaankaad kusoo bandhigi doontaa? Maxaa xiga Muqdisho?
Muqdisho waxyaabo badan baa iga qorshaysan. Horta waan sii joogi doonaa. Dadka majority waxay moodaan in intaan safar kusoo maro un deedna Aan sii baxo.
iska sii baxdid. Aad iyo aad.
Laakiin dadka waxaan sheegaya inaan sii joogay magaalada, aan waqti fiican ku qaadanayo, aan muuqaalo qurux badan iyo heeso qurux badan kusoo saari doono insha Allah. Aan isla alban inaan rabo kusoo saaro muuqaaladooda iyo muusigyadooda iyo
Waayahay, dad badan waxaa jira oo Qamar Suugaani sidoo kale aada u jecel. Qaarkood waxay isleeyihiin Qamar amuusan heesaha aroosyada, arooskoo kale amuusan dad qaar waxay mudaan inaad hore ka bixis moogta aroosyada. Xitaa waxaan u sheegaynaa in Qamar uu diyaar u yahay shacabka inuu qanciyo, xitaa oo goobaha dadka aroosyada dad badanaa jira oo isoo weydiiya xitaa ay dhahaya Qamar Suugaan hadduu arooskayga ka heeslaacaaba habeenkaas habeen iga wacnileed ma jiri lahayd.
Haye.
Sidaa daraaddeed gabar walba ay ku haminaysaa in habeenkaasi uu noqdo habeen u wacan Qamar Suugaani. Sidoo kale waxaan ugu bashareynaa Qamar inuu sheegay inuu Muqdisho uu xogo uu sii joogi doono, sidaa daraaddeedna ugu faa'iideyn doono bulshada Soomaaliyeed iyo in habeenadeeda markaasi inay u kala kiciyo qeybaha arooska.
Insha Allah, insha Allah, aynu la qaadan doono Habeenadooda, sax.
Showga wuxuu dhacayaa habeen Isniin Talaada ay soo galayso, waana 21-ka bishan Sebtembar aynu ku guda jirno, waana qiimaha waa $20 oo keliya. Lambarada shaanshadeeda kaaga muuqda ayaad soo wici kartaan, si deg dega lagaga qabanaya, laguguma dhageysanayo. Waxaa halkaad kala kulmi doontaa dabcan soo dhaweyn aada u weyn, gacmo furinisamo kalgacaya lagugu soo dhaweynaya.
Waxaa laga yaabaa Kolley tigidhadiina majority way iska Waa gabaabsi.
Hadda waa gabaabsi. Aad iyo aad.
Laakiin waxaan isku daynaa inaan soo kordhino tigidhada.
Aad iyo aad.
Intii ka aanu ka gaadhsiin kari weynana nagamaha xumaan, waanu ka raaligelin.
Aad iyo aad. Waadna soo dhawaa kartaan, lambarkaa waad inaga soo wici kartaan oo shaashadda markaa ku qoran, iyadoo si markaasi kalgacal leh nagula soo dhaweynayo. Haddii even ay dhacdo, dad Soomaalida waxaa jira dadka qaar inay dhahaan telefoonka waa nagala qaban waaye. Haddii even ay dhacdo, ma ahan in oo si caadi lagugu dhageysta ee waxaa macquul ah in qofka markaa uu mashquulsan yahay. Waxaad soo reebi kartaa fariin adigoo lagaaga soo jaabi doono fariintaada ama codsigaaga lagu tixgelin doono. Waxaana laga heli karaa goobaha laga heli karo. Elite.
Elite baa ka mid ah oo hoteelka aynu ku dhigayno programka ah.
Aad iyo aad.
Iyo lambaradan shaashada aynu ku qori doono ama tigidhada ku qoran.
shaashada kaaga muuqda Aad iyo aad, halkaas aad kala soo xiriiri kartaan. Waayahay Qamar, dabcan dhinaca marka la fiiriyo magaalada Muqdisho, soo laabashadaadii waxyaaba xogo oo la yaab leh maxaa la kulantay oo kaa qosla siiyo?
Wallaahi dee magaalada Muqdisho horta waa magaalo farxad badan.
Aad iyo aad.
Oo ay farxaddu maxay ahaydee dhex taallo.
Aad iyo aad.
Mar walba waan iska qoslaa oon magaalada joogo. Badanaa waxa ugu badan dadka qaar waxaa laga yaabaa ereyada aan isticmaalo mararka qaar inaanay fahmin oo ay yidhaahaan, "Maxaa tidhi? Maxaad ama ereyga uga jeeday?" Waxaa laga yaabaa dadka qaar ereyada ay isticmaalaan inaan xoogaa marmar yara fahmi waayo, iyadoo hadda ay tahay waxaan ku hadlaynaa af Soomaali un.
Si fiican.
Taasna xumaan maaha, waxay sheegaysaa inuu afkeenu qani yahay.
Waa qani waaye, waa keliya lahjadaha erey qaar aan la isku fahmeyn. Maalin waxaan arkaya adigoo daawanaya hees raab oo hees raab Soomaaliyeed.
Ida Boss.
Ida, ha, Ida Boss, haye. Maxaa ka fahantay heestaas?
Ninka qaabka uu wuxuu raab garaynayo ayay soo jiidatay.
Si fiican.
Waan jeclay qof kastaaba wuxuu ku fiican yahay inaan ku dhiirigeliyo.
Aad iyo aad.
Aan idhaahdo waxaas si fiican baad u samaysay, wax ka fiicanna insha Allah anu kaa sugayna.
Aad iyo aad.
Keliya ma ihi qof jecel inuu isagu intuu wax qaado deedna uu waxaa iib geeyo, uu si maxay ahayday uu dadka ka gadgado, laakiin anu waxaan jecelahay inaan qof kastoo aan ka helo waxa uu sameeyo aan idhaahdo keep going.
Waaya, sidaasaa ku taageertay. Waa tahay. Qamar Suugaani, bajaajyadana wax waa qabsatay adigoo bajaaj kaxeynayana oo kilib yar iska soo duubtana waan daawaday. Xamar iyo bajaaj maxaad ka tiri?
Niyo bajaajyada waxaan islahaa xoogaha qarashka socodka hala yaro kordhiyo. Markii dambe way igu fahmeen dadkii oo waxay dhahaan $6 kuma tegayno.
$6 waa qaaliyeysa macnaha.
Dee maxay
Ilaa intaad ka qaadaysa markaas qofka?
Xaafad, aduu xaafad baan ka qaadayay, xaafad kalean geynaya tusaale ahaan.
Si fiican, markaasaa tiri $6.
Deedna dee waxaan idhi $6.
Bajaajka
Soo qiimihii dhaweeyihii xaggaasun baan ugu dhuftay.
Maya, intana waa bajaajka. Markaa tusaale hadda aad joogtid oo kale Xamarweyne oo aad u baahanta oo kale inaad tagtid dhinacaad ii sheeg lambar 4 oo kale ama Zoobe oo kale, waa $2 meelahaas oo kale, laakiin waa ka badisay $6 qaaliyaad ka dhigtay.
Iyaguna ha iska ceeshaan, si fiican way ceeshaan.
Suuqiyaad nagu celisay.
Laakiin haddana suuqi baan yara qaaliyey.
Waayahay.
Waan ka raali gelinayaa asxaabta.
Waaya Qamar, heestii suuraddaada laxankeeda waxay rar ma lagu taaban kartaa hal iyo labo?
Sawirkaaga wanaagsan markaan isha saaray, Allahii ku sameeyey ayaanu sujuuday, kugu siiyey naftayda, sida ahaad u dhaqmayso, habsamihii socodkaaga.
Ya salaam. Qamar Suugaani wuxuu inoo joogaa booska Kumar Sanu uu u joogo kale dhinaca Hindi oo kale, marka loo fiiriyo qaabka toonkiisa iyo hibada gaarka ah oo uu leeyahay. Horta Qamar, magacaaga inta badan dadku ay ku doodaan. Magaca Qamar qaabkuu kugu baxay?
Magacan markii hore wuxuu ahaa Qamar Qura. Deedna maalin maalmaha ka mid a, annagoo goob joogna, bahda fanku ay aada ugu badan tahay oo abwaano iyo fanaaniin iyo ay isugu yimaadeen, baa waxaa dhacday nin Cumar Ismaaciil Digeed la yidhaha oo imika Laascanood jooga oo halabuuran suugaantiisa aada u jecelahay baanu ku kulannay meesha iyadaa.
Aad iyo aad.
Deedna ninkaa aad baanu u sheekaysanay, isaga iyo nin Jiheeye la odhan jiray, isna abwaano oo aada u marti culus isna.
Si fiican.
Deedna halkaasuu iga baxay kaftankii iyo sheekadii, iyo markaanu is xog wareysanay sheekadii unbuu ka dhex yimi magac.
Aad iyo aad. Marka Qamar ma halkaasuu ka yimid markaas?
Ha.
Ha, Suugaaniya kadib lagu dabay.
Ha, waxna waa Waxna waan yaro qorqori jiray, waxna waan yaro laxlaxameyn jiray.
Waa la isku kabay. Ah, adigoo yaraantaada weliba.
Ha.
Waayahay. Inkastoo dadka qaar marka qaar Suugaani ay u maleeyaan Suudani, dadka qaar waxaa dhamugta markay caadi u dhahayaan qoraalka, markay qorayaan Suugaani ay qoraan, markay YouTube ay ku raadinayaan.
Waa run.
Qaarna markay ku dhawaaqayaan waxay dhahaan Qamar Suugaani.
Waa run. In bas berigii hore weliba majority dadka Suudani bay u moodi jireen.
Aad iyo aad.
Laakiin imika si fiican baan isu fahmay.
Hadda waa la isfahmay. Waayahay, Qamar, aad baad u mahadsan tahay. Habeenka showga dabcan waxa uu dhacayaa Isniin oo taariikhdu ay tahay 21-ka bishan ayaynu ku guda jirnay September, Isniin Talaado ay soo galayso.
Insha Allah, biidnillahi kariim.
Showgaas wuxuu ku talagalay Qamar Suugaani oo ka dhacaya Hotel Elite in markaas ugu faa'iideeyo bulshada Soomaaliyeed oo showgii hore nasiib aan u yeelan. Codsiyo kala duwan oo soo dhacay ayaa markaasi showga ay tahay muhiimadda ugu weyn ee Qamar markaas u qabanayo bulshadiisa Soomaaliyeed. Habeenkaana waynu wada joognaa.
Weliba insha Allah waxaan damacsanahay stagekan aan habeenkan ku kulmi doono inuu noqdo mid ka duwan stageyadii hore aan soo istaagay oo dhan.
Aad iyo aad.
Oo insha Allah biidnillahi uu noqdo mid aad u qurux badan.
Aad iyo aad.
Ha.
Weli waxaan idiin soo gudbin doonaa showga ka hor stageka iyo qaabka loo diyaariyey iyo diyaargarowga showga oo aan muuqaalada xiga markaa idiin soo duubi doono, iyadoo halkaas aan booqan doono Elite oo stagekaan soo duubi doono iyo qaabka showga loo diyaariyey iyo habeenkaasi sida meeshaas idinkaan igala doonaya inaad kala kicisaan oo aad u shidaan habeenka Qamar Suugaani oo dabcan noqon doonta habeen gaar ah oo loogu talagalay. Waxaan dhihi lahayn mid kasta saaxiibtaada hore usoo wado. Showga markii hore waxaa la yidhi gabdho keliya loogu talagalay, laakiin markii dambe codsiyo raggii dhan waa soo cabadeen, waxay yidhahdeen maxaa ku helay Qamar oo gabdhihii kale keliya oo tiri. Sidaa daraaddeeda raggaa markii dambe codsiga soo gudbiyeen lagu daray. Soo wada saaxiibtaada, hore usoo kaxeyso oo noogu imow Elite Hotel. Lambarada shaashada idinkaaga muuqdo ayaad markaa soo wici kartaan si ticketka aada u heshaan. Waxaan idinkaaga tegaynaa
Safar salaam.
Nabadgelyo.
Safar salaam. Xaggeen u soconay laakiin in tegayn?